Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idilkiinba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba iyo si walba ood noola jaan qaadaysaan, waa mar kale iyo barnaamij gaar ah oo aanu ku waraysanayno Sheekh Ibraahim Maxamed Xuseen Ibraahim Dheere oo ka mid ah hogaaminta cusub ee xisbiga dhowaan looga dhawaaqay magaalada Dirdhaba. Xisbiga Isbahaysiga Dimuqraadiyadda iyo Xorriyadda ayaa dhowaantan looga dhawaaqay in laga yeegleeli doono deegaanka Soomaalida, uuna ka mid noqon doono xisbiyada siyaasiga ee ka jira deegaanka. Sheekh Ibraahim wuxuu horey oga mid ahaa ama uu ahaa guddoomiyihii hore ee ururkii ama jabhaddii UWSLF ee heshiiska nabadeed la qaadatay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Su-aalo ku saabsan waxaa weeye taariikhdiisa iyo weliba kuwa ku saabsan xisbigan cusub ayaan barnaamijkani ku lafaguri doonaa, jawaabihiisana waan sugi doonaa. Ugu horreyn waxaan jeclaan lahaa inaan barnaamij kusoo dhoweeyo Sheekh Ibraahim oonaga mahadnaqo waraysigan uuna siinayo. Aan ku horreyno dhanka xisbigan cusub. Sheekh Ibraahim, muxuu yahay xisbigan aada ugu magac darteen Xisbiga Isbahaysiga Dimuqraadiyadda iyo Xorriyadda? Yaa ku bahoobay? Ma la dhihi karaa waxaa ku bahoobay jabhaddii ama ururkii aad adigu guddoomiyaha ka ahayd ee UWSLF iyo xubno horey oga tirsanaa xisbigii Sodaf la dhihi jiray? Maxay tahay bahwadaagtan cusub ee aad samayseen? Kusoo dhawow barnaamijka.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa janaalka Universal oo matalaya fikradda xorta ah ama janaalada privateka loo leeyahay, runtii la kulma mucaarad iyo muxaafidba, furayna dariishad cusub oo maanta ummaddu siday u abuse garaysnayd ama u afduubnayd ee miidiyaha maanta lagaga baxay. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin qaybta miidiyaha Universal. Intaas kadib, xisbigan wuxuu imaanayaa waqti ay Etoobiya furfurantay, xorriyad la helay, habkii hore ee halka xisbi ahaana laga guuray. Fursaddaa hadday timid, waxaa dareemeen dadka xisbigan sameeyey baahi inay jirto in dadkii halkii xisbi ee hore 30-ka sano soo maamulayay oy dadku aada uga sheeganayaan in loo helo xisbi kale oo cusub oo isbeddelka ka dhashay. Marka xisbigani wuxuu ka turjumayaa marxalo loo baahan yahay in la helo cod kale, in la helo dad isbedel doona xisbi ay leeyihiin. Inta la yidhahdo waa isbedel, xisbigii hore isbedelkaba la rabay in lagu sameeyo, in maanta isagii ay dadka hoos fadhiyaan in laga baxo. Ujeedada weyn waa taas. Markaan u imaado dadka midoobay ama isu yimid, waxaan dhihi karaa waa ashkhaas, ururo ma aha. Anagu ururkii jabhaddii Soomaali Galbeed aan madaxda ka ahaan jiray 2010-kii markaan Etoobiya heshiiska la qaadanay, ururkii waan kala dirnay completely, mana jiro wax la yidhaahdo urur Soomaali Galbeed hadda. Laakiin shaksi anigoo ahoo Ibraahim Sheekh Maxamed ah oo ururkaa berigaa ka tirsanaan jiray aan kala dirnay, rag kale oo ururo kale oo sii joogi jiray waddanka ah, rag qurba joog oo dibadda ka yimid, rag xataa xisbigan hadda ka jira ee waddanka iyo dowladda ka tirsanaa, intaasoo dhan oo isu timid baa ku midowday oo magacan la baxday.
Mudane Ibrahim, gobolka City ayaa u badan ayaa la leeyahay oo shirkan markaasi xisbigan u badan. Maxaad gobollada kale ugu darweedeen? Maxay ahayd sababta aad warbaahinta dalka iyo kuwa deegaankaba aad uga shaacin weydeen in xisbi aad ku dhawaaqaysaan ood samaynaysaan, si afkaar kala duwan iyo ka qaybgal ballaaran oo bulshada aad u heshaan? Waad aamusteen ayaa la leeyahay, hal mar ayaa waxaa weeye dhawaaqiisu dadka ka war heleen. Maxay tahay sababta aad marka hore u shaacin weydeen?
Runtii waxaan isleeyahay horta gobolka City, Diridhaba iyo gobolka Cityba waa meesha taariikhiga seeda ummadda Soomaaliyeed marba wixii la asaasiba halkanaaba loogu sameeyaaba. Kililku berigii hor lahaa eed garanaysa 91-kii dowladdii u horreysay ee Soomaaliyeed ee Cabdalle Sacdi madaxda ka ahaa halkana lagu yagleelay baarlamaankii Soomaaliyeed, wax walba halkan ku qabsoomay. Marka waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed baa la dhihi karaa deegaankani. Hadda markaanu systemkii hore ridaynay, magaalada Diridhaba ayaan ku qabsanay shirkii muxuu ahay isbedel doonka. Maantana in xisbiga halkan lagu yagleelo waxay tusaysaa in aan ka meeshii Soomaali laga yagleeli jiray hawsheeda mar walba ay tahay ama hooyadii ay tahay. Waxaan isleenahay sharaftaas City mar walba way qaadataa, maantana way qaateen, waana ku faraxsannahay runtii. Xagga ogeysiiska ama gaadhsiinta, wax walba markuu iska hor leeyahay waa taqaanaa sida loo baahan yahay uma dhaco. Waa intaa uun, gaabin kale ma jirin ama kadis ma ahayn. Dhowr bilood hawsha waan ka shaqaynayno hadda u dambeysay, laakiin waxaan isleenahay wixii baa ku hor lahaynoo dadkuna de waa iska garanaysa, dad shacab oo isu yimid oo afraadaho nin walba hawl gooni oo shakhsi ah leeyahay baan ahayn, dowlad iyo maanaan ahayn urur abaabulan. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay waa gaabin xagga iyaga ka timid, ma jirin wax kale.
Waayahay, wakhti kooban ayaa ka harsan muddadii marka loo ballansanaa hadday sideeda u qabsanto doorashooyinka dalka ka dhici doona. May wax yar baa naga xiga sanadka 2020-ka. Waktiga aad ayuu inuu yaryahay ayay dad badan dareensan yihiin. Sidee baad isleedihiin waad isku abaabuli kartaan oo waxaad challenge garayn kartaan ama aad la tartami kartaan xisbiga deegaanka hadda haya ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, oo xisbi 30 sano waddanka soo haystay ah, xukuumaddiina iminka gacanta ku haya? Ma filaysaan inay waxaa weeye ka cadaalad falaan dhaqdhaqaaqyada aad samaynaysaan eed markaasi shacabka ku kasbanaysaan? Doorashada ma filaysaa inay noqon doonto mid waxaa weeye si lagu wada qanco oo xor iyo xalaala u dhacda?
Runtii waan ogsoonahay challenge weyn baan hor yaalla, xisbi cusub oo hadda la sameeyey, mayna doorasho in la galo la rabo. Keliganana maahe, axsaabta mucaaradka ee Etoobiya oo dhan baa ka sheeganaysa hawshaas. Marka waa issue u yaalla horta Etoobiya oo dhan. Axsaabta mucaaradka intaasoo jeer bay la qaadatay fadhi ra-iisul wasaaraha, ay leeyihiin waqtigan hala kordhiyo, laakiin ilal aan go'aan kama dambaysta lama qaadanin. Horta waqtigii on time wax ma ku dhacaya mise kuma dhacayo? Taa waa mid. Midda labaad, gobolka waa runtaa soddonkii muddo hadda 30 sano ku dhow hal xisbi baa ka taliya. Halkaa xisbi oo awood aan xad lahayn leh. Tusaale ahaan, dad badan oo xogogaal waxay ii sheegeen bishii akoonka xisbiga waxaa ku dhacda 12 milyan oo bir oo laga gooya dadka oon waxba laga weydiinin qofnaba. Qof kastoo shaqaalaha dowladda lacagtaa way ka go'daa. Yacni suurayso xisbi 30 sano muddo ku dhow akoonkiisa intaasoo milyan ay ku dhacayso, awoodda uu leeyahay waan garan karnaa. Intaa waxaa usii dheer dowladdii buu gacanta ku hayaa.
Arrintaa ma sharci ba?
Waataan rabo hadda rabno inaan iftiimino. Marka awooddaa xisbigaa leh oo dee aan wax qaanuunkii iyo sharcigii waafaqsanayn, oo maanta qof kasta qaanuunka Etoobiya qofka xisbiga ku biiraya ilaa uu isagu saxiixa oo uu ogolaado lacagna lagama goyn karo, codkiisana lama sheegan karo. Maanta marka qofka shaqaalaha dowlad deegaanka Soomaalidu waxay kaga go'aysaa lacagtu bangiga toos uga goynaya oo raqamka nambarkana lagu shubaya xisbigu leeyahay, waana hawl dastuurka kasoo horjeeda, xuquuqda aadamahana kasoo horjeeda. Laakiin shacabkii maadaama oo iska barteen hal xisbi oo abuse gareeya, qof walba wuxuu ku leeyahay haddaan hadlo shaqada laga caydhini. Warka dadku xataa inay baraarugaan baan rabnaa oo la yidhaahdo war cid shaqada kaa caydhin ma jirtee, muxuu lacagtaada cid aadan ogolayn iyo xisbi aadan ogolayn ha siinin. Marka waxaan rabaa inaan dhaho xisbiga awooddaa leh, sida la ii sheegay xataa guryihii dowladda ku jira oo gurigu isagu leeyahay aan ku jirin, adeegsanhaya miidiyihii dowladda, waxaan isleeyahay waa challenge weyn oo jira. Laakiin waxaan ogaanay wax kasta ummadda doonisteeda ka muhiimsan. Qof ka xoog badnaa ninkii la dhihi jiray ama maamulkii hore meesha ka jiray, nina isma lahayn sidaa sahlan buu ku tegayaa. Laakiin doonis ummadeed markay jirto, waxaan isleenahay dadku waxay dooran doonaan yaa daacada, yaa isbeddel doon ah, yaa raba inay qofka shacabka ah awooddiisa usoo celiyaan oo ina dhaqaalihiisa ina xoog kaga qaadanin, shaqadiisiina aan lagu xidhin inuu xisbi yahay. Waxaan isleeyahay annagu marka doorashada markaan gaarno, insha Allahu tacala, waxaan noqon doonaa xisbiga koobaad. Annaga dadaalka annagana ku xidhan tahay.
Calankiinoo kale waxaa la leeyahay calankan aad uma muuqdo oo waxa weeye stateyo kale iyo nimanku ma Punjab bay ka tartami doonaan. Marka calankan astaantiisa bal noo sharax, kii Hindiyu aad ugu egyahay baa la leeyahay.
Runtii waxaan isleeyahay wax walba markuu cusub yahay wuxuu yeelan karaa sixid inuu u baahdo loogada calanka. Waan arkaa commentiga Facebooka lasoo qoro oo laleeyahay calankan wuxuu ogyahay calanka waddanka Hindiya. Marka waxaan isleenahay waxyaabahaas ka sixi doonay kamid tahay. Laakiin runtii tilmaamaha meesha ku qorani kulli midba waxbay ka turjumaysaa oo ay tusaysaa oo ay u taallaa. Axsaabtana qaybta u muhiimsan waxa weeye loogada ee calanku. Calanka waddanku ma ummadda calan u wadaehe. Calanka xisbigu sidiisaba moogtahay waa shay iska aan muhiim ahayn, laakiin qaybta muhimkii waa loogada. Maxay ka turjumaysaa loogadu? Saa aragtay, waxay ka turjumaysaa gobolkeennii maabkiisii oo labadii gacmood labada dhinac ka hayaan, oo macnaheedu tahay inaan teekargaraynayno ama badbaadinayno ama aan ilaalinayno degaanka. Intaasaa ka turjumaysa xaqiiqada. Waxaanan hadda qaadanay qorshaha inaan dib ugu noqono, gaar ahaan calanka oo kale, inaan wax badan ka saxno oo siduu hadda u yaalla si ka qurux badan aan ka dhigna, insha Allahu tacaala.
Waayahay, aan usoo laabanno dhanka iyo Ibraahim Maxamed Xuseen, Ibraahim Dheere. Waxaad guddoomiye u ahayd ururkii UWSLF. Ururkaasi xaguu ku dambeeyey? Heshiis nabadeed ayaad la gasheen labada kun iyo Saan filayo 10-kii bilihii bartanka ama Julaay iyo ayaad la gasheen dowladda dhexe Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Wax isbeddel ah, inkastoon aaminsanahay in ururkaasi aad kala dirteen shakhsiyaadkii, ma la kulanteen wax isbeddel ah dhanka dowladda dhexe, maadaama iminka ay isbedeshay hogaankii dowladda dhexe oo xilligaasi EPRDF ay u tun weyn tahay TPLF ayaad heshiis la gasheen? Wax isbeddel ah ma idinku yimid isbeddelka ku dhacay hoggaanka dalka?
Runtii waa ururkaas jabhadda WSLF oo muddo dagaalamaysay. Waxaan heshiis la qaadanay dowladda Ethiopia 2010-kii. 2010-kii shir weyn oo laysugu yimid, European Unionku yimid, African Unionku yimid, IGAD timid, safaaradaha Addis Ababa joogo dhan yimaadeen, ayaanu heshiis ku kala saxiixanay. Waa jeclaan lahaa inaan xuso inaan nahay ururka keli ah ee mustawa Ethiopia ah ee isagu doonistiisa ku yimid, ee nabadda ku qaatay, een furso iyo adduunkiibaa isbedelay ee dayuuradda iska soo raacan ku imaanin. Hadda ururo badan oo yimid, isbeddelka markay arkeen iyo Abiy Axmed unbay iska yimaadeen, ee iyagu intay fadhiisteen maynan kala jarin xisaabaadka ummadda, maxaan u haynaa, maxaa u soo socda, haddayna wuxuu haynin dhibka aan ka dayno, daraase laguma imaanin. Runtii qoraal aad u weyn oo dowladda Ethiopia aan kala saxiixanay baanu haynaa. Marka waxaan rabaa inaan dhaho saasaanu heshiiskaa ku galay, markhaatigaasuuna lahaa. Ismaamulkii dowladdii hore ee maaragtay dowladdii tan ka horreysay, runtii dowlad waxay iska ahayd aad u ad adag oo dictators ah. Dhowr sano haddaan joognay, ballankii waa nooga baxeen, wixii aanu qabanay oo dhanna way burburiyeen. Waxaana ahayd dabeecadii markaa jirtay bay ahaydoo systemkii markaa jiray baa saa u dhaqmi jiray.
Halkaan kaa dhex galo, waxaan xasuusanaa khilaaf ayaa idin soo dhex galay adinka iyo dowladdii hore ee deegaanka ka jirtay ee hogaaminaya Cabdi Maxamed Cumar. Khilaafkaasi wuxuu idiin geystay dhibaatooyin badan oon ka xasuusanno in gebi ahaanba ganacsigiina iyo dhaqdhaqaaqiina la xiro, sidii hay'addii SAAD. Waxaa gebi ahaanba lala wareegay raashinka canshuur dhaafka ahaa ead qaadanayseen. Waxaa lala wareegay beerihii aad ku laheedeen degmooyin ka mid a gobolka Shabeelle. Maxaa sidaas oo dhan waxaa weeye laydinku dhibaateeyey adinkoo dowladda dhexe heshiis la galay oo heshiis nabadeed kala saxiixday? Ma kala hadasheen arrinta? Ma ku dacwooteen? Maxaad is dhahdeen dowladdii dhexe?
Runtii hadda arrintaas qofkii sameeyey bay ahayd in la weydiiyo oo la yidhaahdo, war maxaad dadkan aad ballanka ugu jirta uga baxday? Annaga waxaan aragnay dowladda aan heshiiska la ahayn oo nala dagaalamaysa. Dhaqan cajiib bay lahaayeen. Qof baa laguu soo dirayaa. Maamulkii Soomaalida markaa ninka madaxda ka ahaa baa naloo soo diray oo hawshanad inuu burburiyo loo soo diray. Waanan helay macluumaadkaas in loo soo diray in ay burbur, in amar la soo siiyey uu ahaa inuu annaga nala dagaalamo. Ka soo diray laakiin aduu kula ooyayaa. Ka soo diray ee federaalka markaa u tagto, maamulkii markaa jiray wuxuu ku leeyahay, waan ka xunnahay, heshiiskii maanaan ka bixin, ninkaana waa nin qaldan. Haddana berri subaxii halkiibu kasii wadayaa. Marka waxay isla wadeen buu ahaa. Waxaan dhaafin weynay EPRDF markaas dadkii madaxda u ahaa ama qoladii markaa haysay waxay ahayd dad ka soo horjeeda wax kastoo horumar ah. Plus haddaad hadda gobolka wax u soo kordhiso, waxaa lagu aqrin jiray minus. Marka qofkii wax soo kordhiyaba la dagaalana baa jiray. Keligana ma ahayn ganacsadaha, hadday lacag u korodho, markuu meel gaadho dhabarka lagu dhufan jiray. Marka waxaan isleenahay waxay qayb ka ahayd siyaasaddii markaa jirtay ee ahayd in uuna deegaankaasi kor u soo kicin, isagii dadkiisu lagu maamulo nidaam rajiim ah oo ciidana oo dil ah oo xadhiga. Waad ogeed wixii ka socday Jeel Ogaadeen iyo wixii lagu sameynaya inbuu qayb ka ahaa baan isleenahay annagu. Almuhim, haddaan kasoo gudbo marxaladaas, isbeddelkii hadda markuu yimid, annagu waxaan qayb ka ahayn dadkii door ka ciyaaray inuu ninkaasi meesha ka tago. Waxaan umalayn qofka keliya waxaan ahaa la fadhiistay madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar inta aan ogahay ee yidhi xilka ka deg. Markii aan arkay meesha uu marayo, wuuna iga diiday. Markaa kadibna cod baan sidan oo kale u duuban idhi rajiimka ha la iska rido. Maalintii aan ka hadlay waxaan umalay 30 beri kadib uu dhacay. Marka waxaan isleeyahay qayb weyn baan ka qaadanay ninkaas iyo ridistiisii. Xoogagii waxaan kamid ahayn halkan ku shiray dulmidiidka ahaa. Kadibna waxaa yimid walaalkeen Mustafa oo markaa isbedel doonka oo dhan ay wateen.
Jabhaddii UWSLF adiga hogaaminayseen dagaallo lagu waxa weeye dad badan ku dhinteen ama dad ay ku dhinteen ayay la gelaysay dowladdii Etoobiya. Jabhaddii ONLF ee iminka ururka nabadda qaatay ah, dadkii ku geeriyooday xaggiina maxaad ka aaminsan tahay inay yihiin? Dhinaca kale, colaad walba oo ama dagaal walba oo laisaga hor yimaado ama waxa weeye halgan walba oo hubaysani, dad baa si khaldan ugu dhinta ama waxa weeye ku nafwaaya. Dadka eheladoodii ilaa iminka si cad ma u tiraahdeen waxa weeye Raaligelin ma u siiseen?
Runtii horta halganka gobolkeena kasoo bilowday ilaa maanta soo gaadhay ma aha halgan maanta bilowday. 64-tii jeeshkii Nasrullah, Allah u naxariistee, Garaad Mukhtal Daahiri ay hogaaminayeen baa ay soo martay, dad baa ku dhintay. 77-kii jabhad baa soo kacday Soomaali Galbeed oo maanta laga xasuusto adeer Cali Shucaac iyo ragga lamidka, adeer Cumar Nuur, iyo iyadana dad baa nagaga dhintay. 92-gii taan anagu bilownay, ONLF oo naga dambeysay oo iyaduna 94-kii nagu soo biirtay, kulli dad baa nagaga dhimanayay. Dadkaasi hal magac bay leeyihiin, shuhadaa la yidhaahdaa, naftood horeyaal baa la yidhaahdaa, af Carabiga af Soomaaliga aad ku sheegta waa isku mid. Kii dhintay waxaanu leenahay waa shahiid, xaq buuna ku dhintay, Allah u naxariisto. Kii dhaawacmay Allah u boogadhayo, ummadduna ha garab istaagto. Kii nabad ku yimidna halyey ummaddiisa kusoo biiray oo maanta u shaqaynaya oon anagu ka mid nahay, ONLF ka mid tahay baanu aragnaa. Marka loo yimaado dadkii ku dhintay, haddaad ula jeedo dadka shacabka ahaa ee dee halgankaas dhexdiisa ku dhintay, dadna si qalad ay ugu dhici, dad si saxa bay ugu dhici. Halganku dhib badan buu leeyahay. Waxaan leenahay dhinaca Etoobiya wixii ka soo jeeday ee jabhadaha gobonimo doonka la dagaalamayay, waxaa erey ka yidhi ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Wuxuu yidhi ururada dagaalamayaan xaq u dirir bay ahaayeen, dowladdii markaa jirtayna terrorist ay ahayd, iyadaa ahayd buu yidhi. Public buu yidhi, baarlamaanka hortiisu ka yidhi. Maxaa yeelay dowlad waxay ahayd dadka torture garaynaysa. Ninkii marka la torture gareeyey markii ama la cadaabay, markuu isagu isdifaaco, haddaad tidhahdo waa terroriste, qofkii uu ku dhintayna waa inuu ka xaal iyo xumeyn mariyo, sax ma aha hawshaasi. Sidaa darteed annagu waxaan leenahay wixii ka soo jeeday dowladdii markaa joogtay ee dadka wada dilaysay, keligana mehe, Oromo, Amxaara, Tigray, meel walba oo la joogo mucaarad bay lahayd. Dowladdii mucaaradkaa la dagaalamaysay baa dembiga leh. Dadka mucaaradkiina waxay ahaayeen halgamayaal iyo fidaa'iyaal ay ahayd inay ku dhintaan, shacabkooduna uu ku taageeray. Marka waxaan isleenahay qofkii dasiqalada wuxuu ku dhacay oo ama annaga dhinaca annaga ama dhinaca kale ah, waxaan leenahay cafwan ama maxay ahayday in la siiyo cudurdaar. Laakiin malihin siday dhihi jireen nimankii markaa joogay, shuftaanow, qofka xagga kasoo jeedana waa shufta, qofkana waa dowladdii habka u yaalay dagaalkii ahaa. Anagu ma aaminsanin dagaal qalad aan u aaminsanahay, ra-iisul wasaarahana caddeeyey.
Mudane, waxaad ka dhex muuqatay wadahadal fashilmay oo markaasi dhex marayay ururka ONLF iyo Etoobiya. Wadahadalkaasi ma dowladda Etoobiya dhankeedaad matalaysay, ma ururka ONLF xaggiisaad ka socotay, ma waxaa ahayd dhexdhexaadiye markaasi ku dhex jira heshiiskaasi nabadeed ee xilligaasi la isku dayey, xilligii maamulka deegaanka uu markaasi hayay Cabdi Maxamuud Cumar?
Horta to be honest, ama si aan kuugu sheego daacadnimo ah, markay igu soo dhacday fikradda ONLF iyo Etoobiya dhexdhexaadintooda, Malaysiaan joogay, arday baan ahaa, jaamacad baan dhiganay. Qolkayga anoo joogaan fakeray, marxaladaan qiimeeyey, dhibkii dadka haystay baan fiiriyey, oo magaca ONLF qof ganacsadoo lagu dhacayo, qof miskiinoo lagu dilahayo, mid lagu xidhayo, aan wax markaa ii muuqdana jirin oo maanta la qabanhayo ama waddan la xoraynayo. De annaga iyagu muddo 30 sano ku dhowaan dagaalamaynay. Su-aashaa marka anoo keligaan isweydiiyo, war maanta maxaa ka geysan kartaa? Waanan arkahaya isbeddelkan Etoobiya inuu soo socday oo markaa dowladdii markaa jirta ay dhacayso, marxalo cusub inay nagu soo socoto. Marxaladaana loo baahan yahay in la helo Soomaali midaysan oon ahayn habkan hadda kuwa markaa joogay mas-uuliyadda hayay habkay u fakarayaan aan ahayn. Markaan hawshaa ku fakeray, waxaan xiriir la soo sameeyey ninkii markaa maamulka joogay, madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar. Anigoo anaga isagoo aan is arki karin oo uu cadow ii yahay, waan telefoon usoo diray, waan ku yidhi: "Waryaha, Etoobiya marxalo waxay kusoo beegan tahay ay nimankii hore xukunka ay dhacayaan, wax soo socdana ma naqaano. Ummaddii Soomaaliyeedna waxay u kala jaban tahay, qaybaad adigu madax u tahay, qayb kuu xidhan, qayb dibadda jirta oo mucaarada ama qoladii maxaa la dhihi jiray dulmidiida, qayb Addis Ababa joogta, jabhaddii ONLF oo duurka ku jirta, annagii kula heshiinay oo aadna burburisay. Ma iyadoo saasaad rabtaa inuu isbeddel kugu yimaado? Maxaa xala?" buu yidhi. "Ma kuu imaadaa?" baan ku yidhi. "Haa," buu yidhi, "imow." Addis Ababa baan ugu imid. Hawshii buu ku qancay. Wuxuu yidhi: "Waa runtaas, sidan inagu hadduu isbeddel inoo yimaado waa khatar, ee maxaa qaban kartaa?" Waxaan u qaban karaa baan ku yidhi inaan Soomaali midaynteeda ka shaqeeyo oo annagoo midaysan isbeddel hadduu dhici dhaco. Tiibaa waxaan ka bilownay anigii isaga khilaafkii markaana dhex yaallay. Yaan idhi: "Haya, bal horta aan heshiino." Meesha waa isku gacan qaadnay. Rag kale oo raggii aniga markaan nabadda qaadanay asxaabtayda ahaayoo dhibayeyna wuu la kulmay. Wuxuu yidhi: "Raalli ahaada, wixii idinku dhacay qalad buu ahaa, bal heshiisaan halkaa ka umaamadno." Laakiin natiijo kama dhalanin oo de markaas dhibku noo geystay maanaan dhihin xataa hadda annaga wax noo qabo, maxaa yeelay badbaadada waddankaa nooga darnayd. Kadib haddana waxaan idhi aan kala dhex galo kooxdii Addis Ababa joogtay iyo isaga. Markaas Oo muxuu ahaayey Cabdulfataax iyo raggii aan hadda waxaan ka xasuustaa Faatax iyo Mubashir iyo hadda dowladda cusub ku jira. Adu raggaasaan idhaa idin kala dhex galo. Cabdulfataax baan la kulanay. Cabdulfataax wuxuu yidhi, "Waryaa, raalli ahaada, hawshaan annaga naga dhexaysa, annagaa isku xisbihayn, anaa madaxweyne ku-xigeen u ahaa. Hadduu rabo nabad iyo wadahadal ninkani, annagaa toos u wada hadli karna." Marka tii kor baan uga baxnay. Kadib baan faylka ONLF marka qaaday. ONLF saasaan ku raadiyey. ONLF intaana raadinin, ninkii meesha jooga waxaan ku yidhi, "Adigu waxaa tahay kilil baad madax u tahay, federaalka waan u baahnay inaan arko oo fikraddan nala qaataan." Waayahay buu yidhi. Madax sarsare oo federaalkii ah, dowladda raggi u sarsareeya buu u yeedhay. Waan wada fadhiisanay. Waxay dhaheen, "Diyaar baanu nahay ONLF in aan wada hadal gallo." Bas, sidii baan ku qaatay. ONLF baan ku laabtay, dibaddaan kula kulmay. Marka waxaan ka xasuustaa wafdiga waxaa oday u ahaa Cabdiraxmaan Maadey. Hawshii baan u sheegay, marxalada Etoobiya maraysaanu isla qiimayna, waan isla qaadanay inay marxaladani u baahan tahay inaan indho horle ku aqrino isbeddel dhacayo. Diyaar baan nahay dhaheen wada hadal. Kulan baanu dibadda markaan ONLF aan kula qaataan soo laabtay, Etoobiyaan kusoo laabtay. Hawshii baan u sheegay, ballankii baan halkaas kula qabanay iyo waqtigii iyo meeshii. Waxaan ku kulannay Dubay fadhigii koobaad oo wafdi ONLF oo ilaa shan qof ka kooban iyo wafdi xagga Etoobiya ah. Anu markaa dhexdhexaadii aan ahay, saddex qof ba xagga Etoobiya ka socotay, xagga ONLF ilaa shan qof. Halkii baan ku wada hadalnay. Waxaan isla qaadanay marxaladan in la wada hadlo. Wixii laga wada hadli lahaa o dhan baan iskula asixinay fadhigaas, laakiin fadhi ma ahayn mediaha loogu yeedhay, fadhi gaara buu ahaa. Kadib baan fadhi Nairobi ku ballannay oo publica. Markaan isla soo qaadanay wixii laga hadli lahaa oo dhan, Nairobi baan saa ku tagnay. Waxaa wada hadlay Uhuru oo markaas ninka Kenya madaxda u ah iyo Desalegn, muxuu aha, Haile Mariam Desalegn oo markaa ra-iisul wasaare ka ahaa Ethiopia yaa wada hadlay, oo Desalegn ka codsaday inuu gogosha noo fidi, uu gogosha fidiyo oo Ethiopia iyo ONLF saa lagu wada hadalsiiyo. Aniga iyo siyaasiyiintii xagga joogtada Soomaalida, adeer Xaaji Yuusuf iyo yaa runtii qayb ka ahayn dhexdhexaad ama isu facilitated ka ahayn. Kenyana gogashay fidisay. Fadhigu saasuu ku bilowday. Nasiib darro, 3 beri hadduu socday waa naga burburay. Asbaabuhu u burburayna qeyb weyn waxaa ka ahaa xukuumaddii markaa jirtay, EPRDF ta madaxda u ahaa, iyo ONLF on islahay qudheedu markaas kama madhnayn ra'yi dhahaya isbeddel baaba dhacayo, nimankan wayba dhacayaana, maxaan wax ula saxiixanaynaa? Marka laba aragti baa jirtay oo ah dowladdan way dhacaysaa, intayna dhicin aan hawsheena gacanta ku qabsanno, oo qolada positive bay u aqrinaysay heshiiska. Ra'yi kaleo waxaa jira ONLFta dhexdeeda oo dhahaya nin dhacaya waxba lalama saxiixday, naga daaye. Iyo nimankaas dhacaya laftooda oon islahaa carqaladay keeneen markii heshiiskan wax badan isla soo dhaweynay, la yidhi yaa dhinaca Etoobiya saxiixaya, ay dhaheen Cabdi Maxamed Cumar ha saxiixo. ONLFna ay tiri, warde ninkani waa madaxweyne kilil ama degaan buu madax ka yahay, idinkaa federaalka ee saxiixa, ay diideen. Marka markii la isu geeyo labadaa ra'yi, wadahadalka saasuu nagaga burburay. Wadahadalka marka waxaan ka ahaa dhexdhexaadiye ee dhinaca Etoobiya maana ka ahayn.
Waayahay, ONLF waxaad idin dhex maray dagaal. Dhowaantan waxaad soo dhigtay bartaada Facebooka waxa weeye erey kooban oo ahaa inaad kulanteen Cabdiraxmaan Maadey oo ah xogayaha ururka ONLF, kulankiiniina uu is-afgarad ku dhammaaday. Ma Ibraahim Dheere iyo Cabdiraxmaan Maadey oo shakhsiyaalaha kulmay, mise waxa weeye si guud oo labadii urur ahaayee kiinii hore iyo kan ONLF ayaad u kulanteen? Haddaad is afgarateen, maxaad isku afgarateen?
Runtii waxa cusub ma aha kulan aniga iyo Cabdiraxmaan, ee waxaa cusub Facebook in lasoo dhigay. Intaan baa cusub. Cabdiraxmaan iyo madaxda jabhadda ONLF, adeer Admiraal Maxamed Cumar Cusmaan, guddoomiyaha guud, maxay ahayday, Cadaani afhayeenka, Jenaraal Cabdulaahi Mukhtaar Diirane, asxaabta oo dhan waa asxaabtaydii. Waataan kuu sheegay wadahadalka dheereen iyaga Etoobiya ka dhex galay, si aaday calaaqadayada u xoogaysay berigaas oon isu baranay raggan, gaar ahaan Cabdiraxmaan Maade wuxuu ahaa xafiiska arrimaha dibadda qofkaan marka toos u tacaamulanay buu ahaa muddo dhowr bilooda markaan wadahadalka iyaga Etoobiya ka dhex waday. Haddana markay nabadda ay Etoobiya lasoo saxiixdeen heshiiska ay Jigjiga yimaadeen, kulli waan la wada kulmay raggaas, laga bilaabo guddoomiyaha guud ee ururka, adeer admiraalka iyo ragga kale oo dhanba. Marka Facebook lasoo dhigay baa cusube, wax kale ma cusba. Waxa aan ka wada hadalay runtii waxay ahayd qiimeynta marxalada. Waad ogsoontahay Etoobiya isbeddel baa ka dhacay. Isbeddelka isaga iyagiina waa yimaadeen, anana waan sii joognay. Fadhigani wuxuu ahaa fadhigii jaanis fiican 12 bilood oo isbeddelka kadib ah, xaggeen maraynaa, waxyaabahan isla soo qaadnay heer federaal iyo heer kilil iyo heer degaan Intaba waxaan isku aragti baan ka ahayn iyo marxalo cusub in la galo, in loo baahan yahay wax la yidhaahdo midnimo Soomaaliyeed oo mucaarad iyo muxaafid intaan loo kala fadhiisto inayna dhicin. Waad ogsoon tahay oo hadda qowmiyadda Oromadu laxumay 2 usbuuc ka hor mucaaradkooda iyo muxaafidkooda intay isu tageen bay waxay soo saareen wax la yidhaahdo mabaadi'da mucaarad iyo muxaafid baan wada ilaashanayno, oo qof kasta Oromiya inuu ilaaliyo la rabo, ama dowladda ha ahaada ama xisbiga ha ahaada ama kaga soo horjeeda ha ahaada. Marka in loo baahan yahay nidaam noocaasa ayaa kamid ah waxyaabahan isla soo dhaweynay. Marka waxaan islahaa sheeko waxay ahayd meelo badan taabatay, waxaana isla qaadanay dal iyo dad iyo ummad keliya inaan nahay, lana rabo inaan wax wada qabsano.
Dhowaantan aan usoo laabanno iyo sanadkii lasoo dhaafay isbeddelka dabadii intuu deegaanka ka dhacay. Waxaan xasuusanaa inaad la taliyo madaxweyne ahayd, gaar ahaan la taliyaha madaxweynaha dhinaca arrimaha bulshada. Waxaa lagaa qaaday booskaasi, sida aan maqlayna raalli kamaad ahayn. Maxaad ku kala boodeen dowladda deegaanka Soomaalida iminka uu madaxda ka yahay Mustafa Maxamed Cumar? Waxaana maqlaynaa warar aan sugnaanshahooda aanan hayn oo la leeyahay dowladda Mustafe dowladda dhexe ayaa ku qabsatay Sheekh Ibraahim, oo waxay lahaayeen ururo kale oo markaas uu ka mid yahay ururkii UWSLF iyo ONLF ayaa qaab dhismeedkii dowladda ka soo buuxiyey. Ma waadan xaq u lahayn inaad waxaa weye dowladda ka shaqayso? Shaksi urur mar soo ahaan jira ilaa iyo iminka inay daba socoto ma garba dowladda Etoobiya? Maka arrintaas beegsiga ah sideed u aragtaa? Ma daba gashay? Maxaa ku soo baxay?
Waa run, isbeddel baa dhacay, waanaad xasuusataa waan u malaynayaa markaas Diri Dhabo inaan ku qabanay shirkii isbeddel doonka ugu weynaa ee lagu riday markaa jiray. Kadib waxaa yimid walaal madaxweyne Mustafa, oo runtii ay dadku markaas isbeddel doonka oo dhan ay ku qanacsanayaan inuu yahay ninkii marxalada, waana taageernay. Anigana waxaa noqday la taliyihiisa arrimaha bulshada. Runtii 3 bilood oo shaqo ah oo madaxtooyada joogay waan ku faraxsanahay wixii qabsoomay. Waxaan xasuustaa in aan qabanay shirkii aad garan oo ahaa suugaanta Soomaalida iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Daraawiishtii. Waxaan keenay oona xasuustaa berigaas proposal 93da degmo ee gobolku ka kooban yahay in wacyigelin laga sameeyo. Shacabkeennu waa qabaa'il, dimuqraadiya loo furay, mana fahansana. Doorasho 2020-ka inay galaan maan rabnaa oo ay hab siyaasad u galaan. Dadkeenna waxay nooga baahan yihiin intaan budget u qabano wacyigelin inaan siino. Mashaariicdii aan markii proposaladii aan qadimay kamid ahayd aan weli aanan waxba arag. Waxyaabahan qadimay waxaa kamid ah in la helo guurto u dhaxaysa shacabka iyo dowladda, oo dhibka dhacahaya ee shacabka xalisa gudihiisa iyo dowladda u dhaxaysa iyo shacabka laftiisa kala celintiisa. Proposaladaan qadimay keed. Marka waxaan rabaa inaan dhaho saddexdaa bilood meesha ka shaqeeyey runtii waa kama xumi, waan ku faraxsanahay. Ka tagistayduna ma ahayn to aniga doonistayda ah, anugu inaan sii shaqeeyo oon wax soo biiriyo waan rabay. Waxaan u malaynayaa isbeddelkii la rabay waddanka in uu wada gaadho yaa waxaa samaysantay waxa la yidhaahdo deep state ama dawla camiiqa, oo nidaamkii hore uu meesha kaga tegay baa jira. Yacni nidaam 30 sano soo jiray baa waddanka ka jiray oo hal xisbi ah. Halkii xisbi dee madaxiin baa la bedelay, intii kale isbeddel mayna rabin. Marka xaalad waxaa la abuuray ah qof kaste oo cusub ama asalkiisu meel kale ka soo jeeda aan toosh ku daarno. Waxaa la leeyahay hebel xisbiga ma aha ee ha laga saaro, maxay ahayday, maamulka ama shaqadaba. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah dastuurka Etoobiya qofna xisbi ma ah loogama saari kara shaqa. Waa kow. Labo, annaga dowlad isbeddel doon baama rabna inay meesha ka dhalato oo la dagaalanta midab kala sooca, discriminationka dhahaya ama waa qabiile hebel ama waa urur hebel buu ka soo jeedaa. Marka waxaad arkaysaa laba nin oo shaqaynaya oo nin laleeyahay asalkiisii 10 sano ka hor buu urur UWSLF nabad qaatay, sidaa darteed ha laga saaro shaqada. Nin waxaad arkaysaa lagu leeyahay ONLF buu ahaan jiray, ha laga saaro shaqada. Waana dhaqan la yaab leh oo aan Etoobiya oo dhanba ka jirin. Waxaan xasuustaa federaalka hawshaa noo keenay bay igu dhaheen. Federaalka meesha u sarreysay baan tegey. Waxaan ku yidhi, maxaa ka jira hawshaa? Wuxuu yidhi ninkii mas-uulka ahaa, ma la socotaa inaan u nimidba inaan waxaa burburino? Dowladda Abiy Axmed waxay u timid, buu yidhi, inay ka takhalusto dadkan la kala soocayo, ama aragti lagu kala soocayo ama qabiil lagu kala soocayo. Marka sidaa darteed hawl waxay ahayd la yaab leh. Marka nimankii hore ee sii joogay ee xisbiga iyo dee dowladdii markaa jirtay unbaa ii yimid oo yidhi, niyahow, ma tihid ururkayaga, sidaa darteed nooga baxa maamulka. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah ay ii sheegeen ragga xisbigiihi, waxay dhaheen xisbinimada qaanuunka waxaa noo qoran Qofkii magacow madaxweyne lagu magacaabo inuu xisbiga ka mid yahay, hadduuba mar madaxweyne wareegtadii ama magacowgii uu ku yimaado, saasaaban xisbiga ku tahayba. Anigana wareegta madaxweynaha laygu magacaabay, sidaa darteed xisbigaaban ahayba. Markaa iyadee saa la ileeyahay. Waxaa la yaab noqotay dad aniga iga dambeeyey oo xataa aan laga yaabo inuu meelo kale ka yimid waa lagu daray. Ku xisbiga 20 sano ku jiray baa laga tuuri. Mar jira marka qaanuun la raacayo oo dhahaya xataa xisbiga sharcigiisa see waafaqsan. Marka hawsha hawl layla yimid bay ahayd. Anuguna dee ma ahayn dadka dhaqanka u leh inuu wax isku dhadhajiyo oo maogtahay dad badan dowladda waxay u galaan nolol doon weeye, ama kursiguu rabaa ama gaadhiguu rabaa ama mushaarkuu rabaa. Anugu dadka noocaasa ma ahayn. Anu waxaan u imid inaan dadkan wax ku biiriyo, uma imaan inaan wax ka faa'iidaysto. Meeshii marka aan wax kaga biirin lahaa haddii la yidhi gooni uga istaag, de nin ku dagaalamaya maan ahayn. Waxaan ku yidhi waa mahadsantihiin. Taasaana keentay maanta inaan abuurno ama aan qayb ka noqdo xisbi madax bannaan oon anagu leenaho nalaga lahayn. Dacaayadda marka dhahaysa hebel waa urur hebel, wax ka jira maaha. Federaalkuna hadda siyaasaddiisu waxa weeyaan in lala dagaalamo fikraddaas. Marka waxaan leeyahay gobolkeenna ku hadhay oo xisbiga maanta gacanta ku hayaay waxaan Itoobiyada kore ka jirin baa ka jira, oo qofka shaqadiisii looga caydhinaya inuu yahay inuuna ururkooda ahayn ama inuuna la aragti ahayn ama inuu yahay qof ku cusub. Waana waxaan rabnaa inaan waddanka ka xorayno ee kama jiro Etoobiya wax la yidhaahdo qofku urur hebel buu ka soo jeedaa ama xataa urur hebel buu hadda yahay. Waxaan tusaale kuu siini mar kale gobolka Oromia. Waa kaad ogtahay hadda jabhado badan baa heshiis Etoobiya la soo heshiiyo yimid. OLF baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah nin lahaa Jenaraal Kamaal. Jenaraal Kamaal wuxuu ahaa sarkaal ciidamada Etoobiya ah, wuu ka baxsaday. Casmaraan wada joogi jirnay markaan jabhadda ahayn. Dagaal buu halka Etoobiya kaga soo qaaday. Ninkii hadda wuxuu ku yimid mashruucan heshiiska. Markuu yimid waxaa loo magacaabay xafiiska amniga ee Oromia, waana xafiiska ugu muhiimsanba dowladda degaankooda ama dowladaha degaamada oo dhan. Annaga maanta iska daa in naloo magacaabee, waana laga ilaalinaya annagoo 10 sano ka hor waddanka nimid. ONLFta hadda timid waad aragtay, weli miyaad aragtay in lagu leeyahay waa sarkaal ONLF ahaayo nimanka hadda yimid oo xafiiskaasaa la siiyey? Annaga hadda ani iska badaa, ani waxaaba lii diiday la talinay, iskaba dhaaf wasiir iyo xafiis iyo ku-xigeen midnaba ma aha, waaba la taliye oo u malaynaya madaxweynuhu inuu 30 la taliye ka badan leeyahay baaban ka mid ahaa. Laakiin ONLF weli ma arag wasaarad la ilahay waa la siiyey. Waxaan hadda kaala hadlaayo Oromia ka dhacay waa wasaarad, weliba waa ta ugu muhiimsan, waa xafiiskeena amniga oo isku haya amni, cadaalad, wax badan isku haya oo kale wey. Etoobiya marka hadda waxa ka socdaay waxaa weeye ninka soo halgamay oo dhan bilad buuba leeyahayba. Abiy Axmed waqtigiisa waxaaba darajada uu qofku ku helayaa inuu soo halgamay, annagana wuxuu ku waayayaa inuu soo halgamay. Marka waxaan leeyahay waxaa shaqaynaya caqligii hore een hadda kuu sheega shuftaan uu dhihi jiray, ha shufta dhihi jiray ee Itoobiyadii hore iyo systemkii hore ahaa yaa weli gobolkeenna ka jira. Taasaa marka keentay in aniga la yidhaahdo xafiiska nooga tag. Annaga waxaan ku yidhi waa mahadsantihiin.
Waayahay, waxaa tiri xisbigii hore dad ka haray. Xisbigii isbeddel baa guud ahaanba lagu sameeyey hoggaankiisa ugu sarreeya oo guddoomiyaha markii laga reebo. Yaad markaad arrintaad leedahay farta ku fiiqaysaa? Dadku waxay leeyihiin Mustafo waa lagu qabsaday Sheekh Ibraahino, sidaasuu ii bannee ku yidhi. Arrintaas inaad si fiican u caddaysaan jeclaan lahaa.
Runtii waan maqlay ereygaa ah Mustafa waa lagu qabsaday Ibraahim, oo waxaa la yidhi meesha dhaafi. Intaa kagamaana hadhin, waan dabagalay. Waataan kuleeyahay waxaan la kulmay qaybtii ugu muhiimsanayd ee warkaasi ka soo bixi lahaa heer federaal ahaa, yaa ninkii ugu sarreeyay la fadhiistay. Weliganana maanaan dhihin mana dhihi doono urur nala heshiiyey baad ahaydeen, nadiif baana tihiin, waxaan idinku xadgudubtay dowladdii hore, maantana waxaa abaalmarkiinu yahay inaad dowladda ka shaqaysaan. Warkaa xaggee ka yimid? Idan heer federaal warkaa kama jiro. Waa kow. Labo, waxaan magac dhabayaa oon toos u sheegayaa Wasiir Shide, waad garanaysaa, waa wasiirka ugu weynaa hadda gobolkeenna inoogu jira federaalka. Yaan shakhsi ahaan la fadhiistay oon ku yidhi wasiir, waddanka adaa u sarreeya federaalkana noo qaabishan, wax Ibraahim la yidhaahdo lagaala hadlay ma jiraa? Weliga lagalama hadlin buuri, mana dhicin, ee waa wax Jigjiga laga samaynaya buuri. Cid federaala oo Ibraahim ka hadashayna ma jirto, cid federaala oo na tiri qofkaasi waa aragti hebel ee meesha ka saarana ma jirto. Isna waa diiday. Cid dhahaysa marka aniga saasaabaan u dabagalayba, madaxweynahana waan u sheegay. Ani marka waxaan aaminsanahay tiim waxaa jira si aynan fikrad cusub usoo gelin degaanka oo dad isbedel doona oo dhabi ayna usoo gelin ka ilaalinhaya qof cusub oo fikrad cusub waddanka kusoo kordhinaya una kaashanaya magac dowladeed. Xaqiiqo jirtana maaha. Ee xisbiga Soomaalida anuma aaminsanin la bedelay. Waataan hadda kuu sheegayan kule qaaraan bay xoog ku qaadanayaan oo dadka qaadanayaan. Awe isbedelku muu dhaco? Waayo adiga qofka shaqaalaha lacagtiisa loo goosanayaa? Isbedelku awe? Maxay ahayd guryihii dowladda iyo qaranka wuxuu dadka ka dhexeeya loo isticmaalayaa? Awe isbedelka? Maan aragno. Qofka maxaa shaqada loogaga caydhinayaa? Xisbi kalaa tahay? Maan aragno. Haddii de magac la bedelay, Ama afraad cusub oo isbedel doona ay iyaga ku biireen, wixii meesha sii jooga ay ku biireen. Ma aha inuu dadka sii jooga iyaga lagu la bedelay. Waxaa weeye dhowr qof oo isbedel doona yaa la yidhi idinku nagu soo biira. Fikir marka fikirku kii hore, systemkii horaa jira. Gobolkeenna waxa ka shaqeeya one man iyo hal xisbi iyo hal awood baa ka jirta. Sidaa darteed hadda tusaale waxaan kuu siinay, markaan hadda xisbigan abaabulaynay oona lahay naloo yimaado, dadkao dhan wuxuu ku leeyahay waan cabsanayaa. Oo maxaad u cabsan? Shaqadaa layga caydhini. Oo yaa kaa caydhini? Xisbiga meesha ka taliya. Waa wax la yaab leh nagu noqotay. Marka Etoobiya isbeddelka ka dhacay, gobolkeenna wax aad u badan baa laaban. Marka anu waxaan leeyahay xisbiga waxa hadda laga bedelay wax ku filan ma aha waxay shacabku doonayeen. Marka dad badan baana, keligay ma ahee, daxiyo u ah ama victim u ah oo laga yaabaa in ama shaqadooda lagu abuse gareeyey ama urur hebel baad ahayd lagu abuse gareeyey baan anu aaminsanahay.
Isbeddelka deegaanka ka dhacay, siyaasi ahaan, Sheekh Ibraahim ahaan, ma yahay kii ay filayeen bulshada deegaanka, mise waa mid ka gaabiyey hankii bulshada ay ka qabeen? Waxa uu isbeddelkii dhacay 2018-kii bishii Augost.
Runtii waxaan isleeyahay inta aan la gaadhin waxyaabaha aanu shacabka ka maqlaynay ama corruption ah ama boob ah ama musuq ah, waxaan rabaa inaan dhaho aslan isbeddel maxaa laga rabaa inuu keeno? Isbeddel waxaa weeye wixii meesha joogay markaad ka qaado inaad la timaado mashruuc. Tusaale waxaan kuu siinay Abiy Axmed markuu systemkii hore meesha ka qaaday, heer federaal isbeddel buu sameeyey. Siyaasadda arrimaha dibadda Etoobiya oo dhan buu bedelay. 2000 oo sano say kusoo socotuu ka bedelay. Wuxuu yidhi xuduudaha Etoobiya oo dhan zero waa inaan ka dhiga cadaawada, oo hal dowlo cadaawad naga dhexaysa aynay jirin. Eritrea 20 sano la ishor fadhiyay, waxaan u malaynayaa caalamku uu la yaabay, wax 30 beri ka yar buu ku dhameeyey. Jabhado 7 ilaa 8 ahaa oo dibadda jiray oo hubaysnaa iyagana bilo yar buu ku dhameeyey. Caawa waad ogtahay xuduudaha Etoobiya meel xabadi kaga soo dhacaysaa ma jiro. Soomaaliya ood garanayso siyaasadda iyaga Etoobiya u dhexeeya, cadaawadu intay dhannayd taariikhiga ahayd, hal mar buu dhameeyey. Wuxuu qaatay istaraatiijiya la yidhaahdo siyaasadda dibadda ee Etoobiya waxaan rabaa inay noqoto tu IGAD oo dhan ba isku furaysa. Idan systemkii uu meesha ka qaaday wuxuu booskii ku buuxiyey aragti uu qabo arrimaha dibadda ah. Sidoo kale aragti gudaha buu qaatay. Wuxuu yidhi dimuqraadiya waa in la furo, hal xisbina ma shaqaynayo. Kow, qowmiyadaha sida siyaasadaysan la isugu dirayo, dagaalna waa dagaal qabaa'ilka ka dhexsha, dagaalna waa dagaal ay dowladdu ka shaqaynayso. Tiina waa kii joojiyey, waad ogeyd. Hadda waxa ka dhaca qowmiyaadka dhexdooda waa wax qabiilo, laakiin berigaa waxaa jiray siyaase abaabulan oo qabaa'ilka la isku dilayo, waa joojiyey. Siyaasaad gudaha oo wuxuu qaatay uu shacabka gacanta ugu gelinayo xukunka. Idan qofkaa waxaa la dhihi karaa wuxuu buuxiyey booski markuu ka qaaday dadkii joogay, waxbuu keenay. Innaga gobolkeenna marka maxaa ka dhacay? Rajiimkii ku jiray markaan ka qaadnay, innaga mashruucba maynaan keeninba, aragti lamaba keenin shacabka loo sheego. Maxaa la rabay marka? In aan shirino shacabka, khubaro horta inaan qabanno ka kooban xukuumadda lafteeda iyo xisbi xaakimka meesha ka taliya, axsaabta mucaaradka ah, ashkhaasta mucaaradka ee siyaasiga ah, oday dhaqameedka, maxay ahayd, culamaa udiinka, ururada bulshada, jaaliyadaha dibadda, khubaro ka kooban inaan ururino, aan fadhiisino, aan dhahna waxaan rabnaa barnaamijkii isbeddelka inaan dejisanno. Dadkaasi saddex barnaamij bay diyaarinayaan oo isbeddelka kadib la rabo in la sameeyo. Ta koobaad maxaa weeye? Mabaadi aan ku midaysannahay oo kulligana wada ilaashanayno, hooyada, aabbaha, duqa, ka miyiga jooga, ka adhiga la jooga, ka dowladda haya, xisbiga mucaaradka, ka ganacsadaha, aan wada ilaashanayno. Shan lix qodob oo la yaqaan baa la dejini. Labo, waxay dejinayaan khubaradaasi istaraatiijiyada aan federaalka kula tacaamulayno isbeddelka kadib, ilaan dowlad systemkii hore waa tagay, system hor laa yimid, seen ula tacaamulaynaa? Ilalaan waad og tahay ma cadda siyaasadeennu. Maalina waa Baxardaar, maalina waa Laazareed, maalina waa federaal baan rabnaa, maalina ma rabno. Hawlahaasi waa hawlo qawmi, hawlo qawmi ah weeye, hawlo hal qof qaadan karo maaha, madaxweyne xataa keligii ma qaadan karo, waa aragti ummadeed. Ta saddexaad waxaa weeye istaraatiijiye heer kilil ah. Waad ogtahay 30kii sano wixii dhib dhacay, inta la islaayay, inta qofee la xidhay, inta qabiile la isku xadgudbay, inta xuquuq siyaasi ee la kala dhacay, inta xoolo, inta musuq maasuq, inta xuduuda mashaakil baa yaalla. Istaraatiijiya waxaa la diinay iyadana heer kilil. Saddexdaa arrimood oo la rabay in la sameeyo maba dhicinba. Axdi qarameed mabaadi'da aynu isku waafaqsannahaya, istaraatiijiya heer federaal waxaan kula tacaamuli lahayna, istaraatiijiya heer kilil ah. Waxaase isbeddel la yidhaahdaa. Marka ani musuq iyo waxay dadku ka hadlayaan waa ii yaryahay. Waxaa maqanba mashruuc dhan oo ummadeed baa maqan.
Itoobiyada kore ka hirgalay. Waatan hadda kuleeyahay Oromiya waxay dejisatay cahdi qarameed, Amxaaro, Tigree, qolo waliba barnaamij bay dejisatay. Away annaga barnaamijka inaga isbeddelka? Anu marka meesha aan runtii ka dhaliilay, weliba aan aragti ka qadimay, layga hoos qaadin, saddexdan qodob bay ahaayeen. Taan hadda annagu marka isleenahay waad soo kordhinaysaana waa saddexdan qodob. Saddexdaa markii la helo yaa shacabku uu awood ku yeelanhayaa, dowladdana maamuli karaa, kantaroolina karaa. Saddexdaa qodob haddii la waayo, musuqaad sheegi baa soconaya, waxaa soconaya kan aniga iigu qor meeshan. Waxaanaad aragto o dhan muxuu u dhacayaa? Barnaamijba lama keenin ee kii hore ee mushaarna in la bixiyo hawsana waxaan baa soconaya. Marka anu qaybtaa hoose geli maayo, laakiin waxaan leeyahay barnaamij isbedel baaba maqanba, waana kaan rabno inaan keenno.
Waayahay, ugu dambayn xisbi cusub baad samayseen, deegaankii waa lidinka sugayaa. Dirdhaba unbaad fadhinaysaan, dadkii midnaa u tegaynin, midnaan leeynin xisbiganaan wadnaa, barnaamijkiisa siyaasadeed waa kan, xeerusaadkiisu waa kan, shuruudihii xubinka lagu noqonayo waa kan. Abaabulkaa goormaa gelaysaan? Waqtigiina wuu idin hayaa. Shacabkase maxaad ugu baaqaysaa? Waa su-aashayga ugu dambaysa barnaamijka, Ibrahim.
Marka koobaad, hadday wiil markuu caawa dhashay haddii la berri subaxi ha socdo, waa degdega Soomaalida ka mid tahay. Ururka maanta 48 saac buu joogaa, cumrigiisa waa 48 saac. Marka ma dira dhawaad fadhinaysaan, goormaad baxaysaan, waqti la gaarin maanaan dhihin, waqti la yidhahda maanaan gaadhin. Laakiin qorshahanagu wuxuu isu daba yaalaa shirkan shirweynihii ururku ahaa si ay u dhammaystirmaan waraaqihiisu. Waxay ka mid tahay requirementiga inaad waraaqahan iyo dadkan hadda shirweynahan minidkaa la sameeyo oo la xareeyo. Taa waa processka koowaad ee hadda noo dhammaanaya. Kadib waxa weeyaan inaan 11-ka gobolba tagnoon xafiisya ka furanno, taageerayaal iyo mibarnimona aan furno, barnaamijka xisbigana dadka aan u sharaxno. Marka waa process socdo hadda deg deg, yani waan cusubnahay, waana gaadhaynaa, saasaana samayn doonaa insha Allah. Dadka o dhan waa ka qayb qaadan doonaan. Baaqa shacabka, waxaan dareemayaa shacabkeennu inuu jiifo. Shacabkeennu isbeddelka Etoobiya kama warhayo. Shacabkeennu wuxuu fadhiyaa hal xisbi oo madaxa ka tumi jiray unbay ku hoos nool yihiin. Wuxuu ku leeyahay waan kuu imaan lahaa shirka, waan kasoo qaybgeli lahaa, shaqaale dowladeed baan ahaa, waan cabsanayaa. Wuxuu ku leeyahay meel baan wax yaro codsaday oo contract waxbaan sugayaa, waa laga kansalayaa. Wuxuu ku leeyahay rajaan. Qofkii maadaama oo hal xisbi lagu hoos noolaan jiray, maskaxdii xisbi halka xisbi ahaayee la kala adkaa baa weli jirta. Waxaan leenahay shacabow, hurdada ka toosa. Wax hal xisbi la yidhaahdo ood ku hoos nooshihiin maanta laga bilaabaa ma jiro. War ninkii xisbi furan karow furo, kii xisbi furan arkow ku biir, cidna ha uga cabsanin. Waxaan leeyahay ninka shaqaalaha uu maanta laga bilaabo bangiga tag, waraaqda lagaaga saxiixay oo lacagta kaaga lagaaga gooyo, xisbiga lagaaga gooyo, iska jooji, ha aqbalin. War TV-ga soo fadhiista oo waxaad dhahdaan annaga xisbiga muxuu gawaadhidanada u isticmaalayaa, muxuu u isticmaalayaa guryaha dowladda, muxuu u isticmaalayaa mushaharka iyaga nooga goynayaa. War qofkii shaqo laga caydhiyow hadal oo shaqa laiga caydhiyo, xisbinimaa laiga caydhiyey dheh. Anaa kamid a dadka hadda victimka ee xisbinimo looga caydhiyey. Markaan qudheed waan hadda maxkamadda aado oon dhaho aniga shaqadan ahmiyad weyn iigu fadhiyeen oo nolol igagama xidhnayn sida dadka masaakiinta uga xidhan tahay. Marka waxaan leeyahay dad shacabow baraarug. Etoobiya shacabkaa maamula. Hadda meesha la Oromia niman qiiro la yidhaahdo dhalinyaro ah yaa oo nimankii kacdoonkan dhaliyey oo Abiy Axmed u mahad celiyey sidii bay u jiraan, waxayna ilaaliyaan wax kastoo xuquuqda shacabka ka dhan ah, way ka hadlaan. Waad aragtaa inta mudaaharaada Etoobiya ka dhacaysa, weli ma aragtay gobolkeenna oo wax saasi. Marka waxaan leeyahay shacabow, waxaad xaq u leedihiin maanta laga bilaabo xisbina inaad samaysataan, hadashaan, cid idin abuusgarayn kartana ma jirto. Qofkii dareemo dhibowna xafiiskanagana waad imaan kartaa insha Allah markaan furanno, maxkamadahana waad tegi kartaa oo waad dacwoon kartaa. Marka shacabka waxaan ugu baaqayaa baraarug, xorriyad, cod sare loo hadlo. Dowladdu in badan buu madaxweyne Mustafa kusoo celceliyey ha la hadla iyo xisbi ha la furto, bal ha laga dhabeeyo oo aan aragno ciddii lagu soo hujuumo ama lagu soo weeraro. Marka aan aragno. Aad baad mahadsantihiin.
Aad buu u mahadsan yahay Ibraahim Maxamed Xuseen, guddoomiye ku-xigeenka xisbigan cusub ee Isbahaysiga Dimuqraadiyadda iyo Xorriyadda, horeyna u ahaa guddoomiyihii ururkii ama jabhaddii UWSLF. Waqtiga uu nala qaatay aad baan uga mahadnaqaynaa, adinkana daawashada aad baad ugu mahadsantihiin. Barnaamijkii gaarka ah ee idinkaga imaanayay magaalada Dirdhaba ee aanu ku wareysanaynay siyaasigan intaas ayuu ku idil yahay. Waa bahda Universal TV ee dalkan Etoobiya oo isku duubna idinle intaanu barnaamijkan la mida isaga imaan doonno, waxaan idinku dhaafinaa sidaas iyo kulanti dambe oo xiise leh.